Kulan maanta ka dhacay xarunta Xalane ee Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Midowda Yurub, beesha caalamka iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa dowladda Soomaaliya loogu ballan qaaday lacag si ay ugu taakuleyso dadka gudaha ku barakacay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Xaaji Cali Maxamed Nuur, oo saxaafadda la hadlay ayaa ugu horreyn u mahad celiyey Midowda Yurub iyo beesha caalamka, waxaana uu sheegay in Midowda Yurub uu u ballan qaaday 50 milyan, taas oo wax lagu qabanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho iyo qaxootiga ka soo laabtay xerada Dhadhaab ee Soomaaliya ku sugan.
Waxaan rajaynaynaa yani inuusan noqonin yani wax lagu dhawaaqay, ay noqoto yani wax runtii la taabageliya oo dadkan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaya haddii la idmo. Annika dowlad ahaan runtii yani aad baan soo dhaweynaya mashruucan. Waxaan yeelan doonaa ka dowlad ahaan yani in fulintii in mataqaanaa dhaqaalahan lagu yaboohay ma yahay yani dhaqaalo sida mataqaanaa loogu talagalay uu gaaray dadkii loogu talagalay, mise dhaqaalo iska sheegasho waay oo meeshii raba la geysanaa. Waxaan rajaynaya inuusan noqon doonin yani sidii horeyba jiri jirtay. Waxaan rajaynayaa inuu imaado isla xisaabtan, inuu imaado ayaan rajaynaynaa. Runtii annaga ayaan laga doonaya inaan danaheena ka shaqeyno oo dhaqaalaha ay dunida noogu yaboodo aan mataqaanay sida ugu fiican aan dee u isticmaalno, cidda markaas gacanta ku haysana lala xisaabtamo, aan lagu eegan yani sida ay rabaan inay ka yeelaan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan barakacyaal badan iyo qaxooti ka soo laabtay dalalka Kenya iyo Yemen, kuwaas oo hadda xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay ku haysato meelaha ay kaga nool yihiin Soomaaliya, magaalada Muqdishoba ha ugu horeyse. Cabaas Xuseen, Saab TV,